Wasaaradda Waxbarashada, Tacliinta Sare iyo Sayniska ee dalkani Somaliland ayaa maanta daah furtay qorshaha istaraatiijiyadda ee 2017-2021. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare iyo sayniska Mudane Faratoon, wasiirka qorsheynta, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, agaasimayaal guud iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada, tacliinta sare iyo sayniska Mudane Faratoon.
La rabay ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa la qorsheeyey in sanad walba lagu sameeyo dib u eegis iyo in baahiyaha iyo isbedelada iyo marba awoodaha jira lagu saleeyo qorshaha oo lagu tayeeyo. Intaa markaa ka baxo, iyadoo aynu qorshaha aragnay, waxaa jira haddana arrimo mudnaan leh ama priorities waxyaala ah oo aanu rabno in waxbarashadu ay yeelato oo hirgelinta qorshahaas lagu saleeyo. Arrimaha ugu weyn ee iminka aanu u aragno in maxaa waxbarashada lagu hagaajo waxaa ka mid ah tayeynta waxbarashada, in la tayeeyo oo sida ay iminka tahay waxbarasho ka tayo weyn in la abuuro ayaa qorshaha ku dhisan yahay. Qorshaha iyadoo la fulinayo ayaa haddana waxaa barbar taalla in la tayeeyo waxbarashada.
Maalintii qolo creativity la idhaayo marna comica la siinaya lalahaa Americanka, Maraykanka, deeqdii Maraykanka USAID-ka ayaa meesha weli haddaa malaha may meel dhigine, taasaa iyadna qorshaha ku jirtay. Kol SCI baa la siinayaa, waa SCI baa doonaysay, marna qolo creativity baa doonayaa wadabaa lahaa, marna qolo comic oo company-ga oo waa lacagtii ay ku shaqayn jirtay Mercy Corps weeyaan, lacagtii Mercy Corps ku shaqayn jirtay weeyaan, taasaa dabooli doonta iyo kuwo kaloo la rajaynayaba inay yimaadaan la rajaynayo oo NGO-ye ahaa. Laakiin waxa weeye su-aashu, sidee baan u suurto gelinaynaa in qorshayaasha halkaa ku yaala u dhaqan galaan? Toobiyayaasha halkaa lagu soo qoray see u dhaqan gelayaan? See loo xisaabinayaa? Miqyaasyadu maxay yihiin?
Joogsaday waa benefit of it's peace that brings more population. Population baa inoo kordhay, waa Ilaahay mahadi. Jaamacadu waxay u bateen demand baa jira. Demandkii innaga Somaliland baa ku filaan weyday, marka waxa ay keentay in meelo kale looga yimaado oo wax la dhigo. Marka la yidhaha
Istaraatiijiyadda waxbarasho waxay ku salaysan tahay qorshaha qaranka ee labaad iyo ballanqaadadii xisbiga Kulmiye uu ballan qaaday ummadda reer Somaliland markuu doorashada ku jiray. Tusaale ahaan, xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday inuu tayeenayo waxbarashada. Tallaabooyinka ugu horreeyana waxa uu qaaday aan qaadnay sida soo socota. Kow, wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday buugaagtii daabacaadda ee dugsiyada hoose dhexe in dhammaantood bilaash looga dhigo. Qorshayaasha ballan qaaday waxay waa la fuliyey. Laba, in macallimiinta loo kordhiyo mushaharka, iyagoo aad loo ogaaday inay lafdhabar yihiin awoodda dhaqaale ee ku leeyihiin xadidayso, in 20% loo kordhiyo macallimiintana waa qorshihii labaad la qaaday.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Maxamuud Heer Sare, Bulsha TV, Hargeysa.